Islaantaasna waa tii aad iyo aad warba war badan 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 baan ka helay, information badan bay bixisay.
Haa, Kubra Xaaji Xasan.
Information badan bay bixisay. Deniyo wallaahi horta dhibaato culus ba ee reerkaas ku saaran Habar Jeclo. Markaasaa mujrimkuna iyo horgal idin yahay.
Haye.
Laakiin ina Kaahin ninkan beentiisa, dee inaadeer beentiisu maaha mid maanta garaadada uu beenta ka sheegayay iyo wixii dhacay. Horta wixii dhacay meesha de waa aaladda, way taallaa, YouTube-kay taallaa, caalamkay taallaa, laakiin waa makhajile. Isaga iyo inta meesha joogtaaba waxa weeyaan waa dad khiyaaliga iyo aan xataa markay beenta sheegayaan ma libiqsadaan.
Ma libiqsadaan.
Oo ma xishoodaan oo yacni ya.
Ma xishoodaan oo ma libiqsanayaanba.
Ma libiqsanayaanoo dee niyo horta haylaawin waatay ku faa'iideen, waatay 33-ka sannadood inagu xukumayeen. Aaladahan iyo technologygu unbaa iminka dadkii ay ku baraarugeen oo ay wax isweydiinayaan. Laakiin haddii aanay aaladahan iyo technologygan iyo mediahan jiri lahayn, taasuunbaa cajalad xun oo 30 bilood soo socota, 3 bilood ayuunbaa la dhegeysan lahaa oo la rumaysan lahaa oo la isku baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay mahadi weeyaan dadkaa inoo sameeyey ee ummadda westernka ee aaladaha inoo sameeyey, wax badan baa lagu badbaaday. Inagoo keliya maahe, Afrika iyo adduunka oo dhan baa ku badbaaday.
Sax.
Marka laakiin waxa ugu daran adduunyada kale waxbay iska qabataa. Waxa markaad eegto Isaaqa sidaa markaad u eegtid, runtii reerka ugu liita, ugu caqliga liita, ugu madaxda xun, ugu yacni xukun soo maray ee maanta jaarkood iyo dalko iyo degaankoodii dabka u huraya waxa weeya waa Habar Jeclo. Ilaa hadalka halkiisa lagu taga lagama warwareegaya. Haddii wax la rabo in la daweeyo, waxa pointka dhabta ah waa in la sheega.
Nacam adeer. Nacam.
Bal meel baan ku tusaya. Waxa reecaynaba waxay qabsanayaan, Muusey qabsanayaan, Gabiiley bay daba qaylinayaan. Weli miyaad aragtay reer Gabiiley oo dagaal mar walba ku wada Samaroon ku wada, mid aragtay?
Caynaba? May.
Waa maya. Because waxa weeyaan dadka u soo baxay baa waxay ku tashadeen iyagu inay degaankooda iyo wixii ay dhacayaan iyo kii tuugga ahaa iyo kii xaaraamiga ahaaba godkooda ay geystaan. Marka waxa weeyaan ayagu nin walbana gurigiisu ayuu safe ku yahay. Waxaan ku tusayaa ninka la yidhaahdo Cigaal, waxa weeyaan ina Xaaji Ibraahim Cigaal markii xukunka sameeyey Burcana wuxuu inooga qaaday cashuurtii oo iminka nin baa iga sheekeynayey 1987-kii, nin aqoon-yahana oo Arab oo afyaro ah ayaa iga sheekeynayey. Wuxuu yidhi ma rumaysanaysa $9 million ayay budgetkeedu Burco ahaa. Hadda waa 1987. Hadda u fiirso xilligaa 9 million iminka waxay la dhigmataa 90 milyan bay la dhigmataa marka inflationka la eego xilligan lacagta xilligaasi. Marka waa raggii ku fekeray in cashuurta ka qaadaan oo ay Berbere geeyaan. Waa ninkii ku fekeray Berbere inuu gobol ka dhigo oo uu Hargeysa uu ka jaro. Haddaba leeg marka yuu muxuu uga tegey dhaxal, muxuu uga tegey gobolka Ciise Muuse? Gobol buu uga tegey, waynu ku saboort garayn. Ka kaalay waxa ku hadhay laba nin baa kuu tusaya oo nimankaan Habara wala. Muusa kuu hadhay. Muuse hadduu ka tago Gabiile buu gobol uga tegaya. Adeeg haddaba labadaa haddaad ii haysid, waxaan halkan soo qaadanayaa Habar Jecla xukunka mar bay qabatay. Maxay ayaguna qabteen? Waxay qabteen labadii jaarka ahaa Kalshaale ayay dabgeliyeen. Hadda u fiirso oo ay dagaal toos ula galay ee abtigood bay dabka geliyeen oo la iska dhiciyey, ay ka joogsan waayeen, ay lahaayeen Buuhoodaan qabsanayna. Iyo tuulo yaroo halkana ayaa oo Ceelaf Weyna ayaa ninka la yidhaahdo Boqor Been Madow Uu yacni baho weliba rag ilmaadeeradiisii koowaad, labaad, saddexaad uu dabka geliyo oo ku dhintay oo uu gara waayey, war waad ka dhash, waad ku dhaleen, waa seediyada halkanaad ku wada nooshiin, biyahan qadhaar baad wada cabtaan. Oo isna 7 sannadood oo Siinaaya haystay Maxamuud Xaashi iyo kulligoodba dabka Ceelafweyn iyo waxay ka wadeen iyo Labaduba waxay ahaayeen labadii jaar, laba degaankoodii.
Iyo Kalshaale.
Micnahii ma aha Habaryonisba la degan ee Dhulbahantaa la degan, ayaga laftigooda dabka isgeliyey.
Waa run.
Halkuu ninka Sacad Muuse iyo ninka Ciise Muuse ee marxuumkaasiba labadoodii degaan ay ka dhigeen gobolla ka dhigayaan, oo wax kasta oo ay ka xadaan, wax kastoo gobolladii kale intay ka soo qaadaan dadkii kale ay u geeyaan, inaguna aynu shacabka u maaragtay aynu qaraacaynin. Wadooyinkii ee Hargeysa to Oodweyne ayaa maalin walba Habar Yoonis dhagax loo dhigaa. Waadigii arkayey markii la joogay Oodweyne, ninkii Bukhaari maxaa lagu eriyey? Muuse ku eriyey. Wuxuu yidhi, niyo wadadan waxa wakti dheer bay qaadanaysaa, wax maanta laydiin dhisaya maaha. War maxaa sidaa ugu tiri? Been baan kuu rabnay inaad u sheegtid inaad waa inaad dhagaxan kirkirisid baa la rabay. Taasaa lagu eriyey. Marka ma ninka waddo kuu diiday, ma ninka biyo kuu diiday, ka kaalay Hargeysa caasimadda Somaliland bay leeyihin, Dhulbahantoo noo kaalay, Samaroonoo noo kaalay, caasimadiina dhinac baa bilaa biyo ah oo maalina way qubaystaan, maalina ma qubaystaan, qaarna swimming pool bay samaysteen. Hadda bal ninka Laascaanoo jooga sidee kugu imanaya ninkii Hargeysa deganaa, ceelkan Hargeysa deganaa ee ugu horeeyey baa bilaa biyo ah oo qaawan?
Nacam.
Adeeg waa Ciidagale iyo Arab iyo Isxaaq iyo adeeg.
Sax.
Marka dadka sidaasaynu horta fikirkeena dadku inoo ayana Soomaali waxay noo taqaanaa Isaaq, Isaaq unbay taqaanaa. Horta Isaaq categoriga kala leeyihi waa kaa. Marka yaa ugu liitaa? A, B, C, waa inaad jaranjaro yeelataa. Reerka ugu liitaa waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Hadda inay qeyliyaan oo yidhaahdaan Caynaba ayaan gobol u raadinaynaa, oo waxay caqli xumadooda waxay ku leeyihin Laascaanood ayaa maqan oo intay soo noqonaysa. Weli caqligoodii iyo cindigoodii may gelin. War waxaan waa qabaayil, nimankan nima soo noqonaya maaha, maantay ugu fiican yihiin, ciidan iyo hub iyo garaado iyo siyaasiyiinba way leeyihiin. Laabta u sii daaya oo ka hara oo ka fekera sidii loo wada noolaa lahaa. Markaasi wuxuu ku leeyahay Caynabo waa intay waa ina tilbel, yani temporary usii ahaataa, ay gobolka Sool ay caasimad usii noqotaa. Horta beenta laga akriyayo iyo khiyaaliga weli lagu akriyayo waa taa. Tan labaad waxay ku odhanayaan, waxay ku doodayaan, ma anigu ma ogolin Caynabo waa in gobol laga dhigaa, Daad Mareer waa in war Daad Mareerna gobol laga dhigi ba Caynabana nin ya. Haddii maanta ay baarlamaanku yidhaahdaan, Muusow, afartaa gobol ee kale ee B ka dhigtay ayay degmooyin ayaa gobolla ka dhigaya, warqadda ugu dambaysa yay u tegeysaa? Muuse u tegeysaa. Muusena waa ninkii markii horeba B buu diiday. B.
Walle waa Waa runta.
Adeeg. B markuu u diiday ayuu markii dambe markuu gobolkiisa siinayay buu yidhi, waa nimankan sisida ahaana sadarka aan uga dhigno, waa B qaata. B iyo siina waxay kala yihiin ma laha. Marka haddii gobol laga dhigo waxay dib ugu noqonaysaa un Muuse, Muusena wuu soo tuuraya.
Sax.
Marka aniga horta Habar Jeclo iminkana dagaal baa ku socda. Waa nimanka fekeri waayey horta maxaynu ahay? Ha, Somaliland baynu ahayn oo waxaynu nahay dad isku yimid waa yahay. Maxaa inaga difaacayna geliyey? Miyaan dalku ciidan lahayn? Adeeg inta la isweydiinayo, ma beelaynu nahay oo aynu leenahay haddii beele la yahay oo Habar Jecle iyo Dhulbahante dani ka dhaxayso oo dagaal ka dhexeeyo, dee si gaara igu tago oo waxaad tidhahdaan, warnimay oo Dhulbahante, annagu dowladda kuma jirno, dowlad ma nihin, Somalilandna ma nihin, waxaanu nahay qabaayilkaa Somaliland ka tirsan, laakiin annaga iyo Dhulbahantow, warnimayo ninkan hadduu ciidankaa meesha aad haysaan oo uu diiday, annaga Habar Jecel ahaan nagu soo wareejiyo, waxaanaynu kala saxeexanaynaa inay nabadgelyo labadeenuba arigeena iyo geeleena iyo dadkeenu isku dhex maraan oo ku wada noolaadaan. Taana may samayn oo weli.
Waa nimanka dhiigoodii iyo carruurtoodii mukhbaarad khamriya siistay, lala siistay. Adeeg, marka lagu yahay Hargeysa Kilaab, Hargeysa Kilaab micnaheedu waa maxay? Waa kilaab, waa meel khamri lagu iibiyo.
Waa mukhbaarad.
Adeeg, waa nin, waa mukhbaarad weeyaan. Mukhbaarad nin yidhi dadkaygaan dab dagaal ku gelinaya, maanu reer liita ahayn? Ninka yidhi degaankaygii baan dab gelinaya oo waxaan ka difaacayaa muxuu ahaa Somaliland, oo adigu maxaa Somaliland, maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga dowladda kaa galay? Dowladda meelan ciidan lahayn iyo dad aan lahayn. Hadda u fiirso, way u tageen Muuse, u tegeen, waxay ku yidhaahdeen: "Muuse, waxaan rabnaa ciidamada madaniga, SFP baa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa bajetka inaan loo ku daro." Wuxuu bajetka u diiday, lacag baa loo saaray. Markii lacagta loo saarayna wuxuu yidhi ma shaqaynayso. Oo maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "War qabiil qabiil haystaa tiina, iska celiya qabiil, ayaguna waa qabiil, idinkuna qabiil baa tiin." Adeeg, ayaguna waxay ku leeyihiin waxaanu nahay Somaliland baan difaacaynaa. Halkan odayaal kaloo Sacad Muusena waxay yidhahdeen derbi Isaaq baa tihiin. Waa bal idinku eg, bal waxaa isku keentaa dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, Isaaq baanu nahay, Habar Jeclaanu nahay, derbi baanu nahay. Yaa waalan, yaa miyir qaba? Marka haddii maanta Muuse uu iska baxo, dagaalka yay ku haraysaa? Ma Gabiley bay ku haraysaa mise Caynabaa meesha dagaal ka dhacaya oo laga qabsanaya? De waa ma Habar Jeclaa qixi doonto Hargeysa usoo qixi doonta, mise Jibriil Abukar baa soo qixi doona, Caynaba usoo qaxaya?